Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa maanta waxa uu khudbad ka horjeedin doonaa baarlamanka Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha uu khudbadaasi kaga hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo heerka ay soo martay dhismaha dowladda Soomaaliya iyo halka ay maanta soo gaartay. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu si kulul uga hadli doonaa dagaalka kooxda Al-Shabaab. Maalintii shalay ahayd ayaa fariin loo diray xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana in ay soo xaadiraan kulanka baarlamanka maanta oo Khamiis ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa si guud khudbadiisa kaga hadli doona dhismaha dowladda Soomaaliya, xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo bogaadinta shacabka Soomaaliyeed oo in muddo ah u sabrayay inay helaan dowlad cagaheeda ku istaagta. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madax kale ayaa waxa ay xarigga ka jari doonaan mashaariic dowladda Jabuuti ay ka fulisay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana ka mid ah dhismaha xarigga looga jari doono xarunta Akadeemiyadda Afka Soomaaliga. Dhinaca kale waxaa saaka xiran mar kale wadooyinka caasimadda, iyadoona shacabka ay saaka lugeynayaan. Guud ahaanna waxaa la joojiyey gaadiidka iyo dadweynaha. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in shalay iyo saaka ay dhibaato badan kala kulmeen xirnaanshaha wadooyinka, iyadoona dowladda ay horey u sheegtay in wadooyinka la xiri doono, shacabkana ugu baaqday inay dulqaataan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.